Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Maanta coveriska ama paperiska Yurub oo idil waxaa haysta kooxda Man City ku guuleystay UEFA Champions League markii ugu horeysay taariikh ahaan, iyo sidoo kale ayagoo noqdeen kooxdii labaad oo Ingiriiska u suura gashay Treble Cup inay qaadaan saddex league koob hal season. Sidoo kale waxay noqdeen kooxdii 10aad oo Yurub ah oo sidaas sameyso. Haddaba intaana papers gudagelin, waxaan eegeynaa dabcan Manchester City koobka qaaday iyo si kooban xalay maxaa laga dhahay ayaan eegeynaa. Sidaan ka warqabna ciyaarta geesii garoonka, man of the match waxaa loo doortay Rodri oo kulankan go-aamiyey qeybtii labaad ciyaarta markay mala 68 daqiiqo. Darbadii oo dabcan sida diibka dabcan u dheheen ama xoodka aheeda cagteeda dhashay goolkaas ay ku qaadeen City ayaa dabcan keentay inay guddiga farsamadii UEFA u doortaan man of the matchka ciyaarta. Haddaba kulankan soo idlaado si taariikhi Istanbul kusoo idlaado, qurux badan, qurux badnaay, City guuleystayaasha noqdeen. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey oo aan soo qaadan karno waxaa qeybka Manchester City waxay noqdeen naadiga lixaad oo Ingiriis ah oo dabcan ku guuleystaan UEFA Champions League ama tartanka koobka horyaalada Yurub, taasoo ay dabcan qeyb ka noqonayaan kooxaha caanka ah ee Ingiriiska ee koobkan gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleet waxyaabaha kale qeybka waxaa sidoo kale xusi karna waxaa qeybka City waa naadiga 23aad ee ku guuleystaan UEFA Champions League taariikh ahaan. Josep Pep Guardiola wuxuu noqday macalinka afraad ee u suura gashay koobkan saddex jeer iyo ka badan inuu gacanta ku dhigo. Sir Bob Paisley iyo sidoo kale markii la fiiriyay dabcan Zinedine Zidane saddex jeer qaadeen, asigana dabcan qayb uu ka noqday. Ancelotti kaliya ka badan oo koobkan afar jeer ku guuleystay, halka Haaland ku dhamaystay xilli ciyaareedkan isagoo ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan UEFA Champions League, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool. Dhinaca kaletana City waxay noqdeen, sidaan ka dhawaajinay, kooxda 10aad oo historical ahaan sameysay Treble Cup inay qaadaan ama koob saddex lii hal season. Sidoo kaletana Manchester City waxay noqdeen kooxda 15aad ee ku guuleystaan European Cup ama UEFA Champions League ayagoo unbeaten ee laga bilaabo groupka ilaa iyo finalka oo aan dabcan wax guuldara aysan la kulmin. Cityna waxay sameeyeen sideed kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleetana finaalkan wuxuu noqday midkii dabcan afaraad oo isku xigto oo min 1-0 lagu soo idlaana. 2020 Bayern 1-0 waxay kaga qaadeen Paris Saint-Germain, 2021 Chelsea 1-0 waxay kaga qaadeen Man City, 2022 Real Madrid 1-0 waxay kaga qaadeen Liverpool, 2023na haddaan u joognana dabcan 1-0 ayay ku qaadeen kooxda Man City. Sidoo kaleetana dabcan ciwaanada waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa lana diiwaan geliyey magaalada Manchester waxay noqotay magaalada labaad ee u suura gasho iyo UEFA Champions League inay ku guuleystaan laba naadi oo kala duwan oo ka dhisan. Awal waxay qaas u ahayd rikoorkaas magaalada Milan oo keliya oo Inter Milan iyo AC Milan Champions League qaadeen taariikh ahaan, balse hadda liiskan waxaa kula soo biirta Manchester. Man United hore koobkan saddex jeer u qaaday iyo Man City oo kula soo biireen oo rikoorkan haatan qayb kale ah. Haddii aan eegna dabcan waxyaabaha ay ka dhaheen ciyaartooyda iyo macalimiintii ciyaarta markay soo ilaatay post match reactionka, nuxurkan kasoo qaadanayna. Guardiola kale wuxuu dhahayay waxay ahayd final qornaay ama dabcan cidda ku guuleysanaysa ee qorneed uu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu waxaan aad ugu faraxsan inaan guuleystayaasha noqonay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaan dhalayna gool kaasoo wuxuu dhahay aan ku badinay, laakiin dhinaca kale wuxuu dhahay haddii laga eega annagana waxaan nagula fursado oo haddii shabaq la gaarsiin lahay koobka nagala qaadi kara. Marka wuxuu leeyahay dabcan Guardiola "written in the stars", wuxuu ka wadaa xidigaha ku qorneed. Markaan waaqiceena saxdaa ku dabaqno, waxay ka dhigan tahay marka inuu ka wado koobkan anagu noo qorna, annagana qaadanay. Wuxuu dhahay waxa soo baxaan ku qanacsanan waxay tahay waa something unique, wax special soo baxay oo specialkan waxay tuu leeyahay inaan ku guuleysanay Treble Cup, saddex leeg koob eh. Kabtanka Man City Ilkay Gundogan koobka sare u qaado dareenkiis aad u kacsana, asigana wuxuu dhahay aadaan u faraxsannahay, xaaladda way adkeed, erayana ma adeegsan karin keliya. Wuxuu waxaan u baahnay inaan dhacay, qof kasta wuu dareemi karaa, uu ka dhawaajiyay Treble Cup inaysan sahlaneyn. Taas waxay nagu keentay ka dhawaaj cadaadis waali ah. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay koox adagaan la ciyaarnay, laakiin wuxuu dhahay sida ugu macquulsan ayaan koob ku qaadnay, cadaadiskan waa xakameyn ka dhawaajiyey. John Stones isagana daafaca kaga dheelay kooxda Man City xulka Ingiriiska wuxuu dhahay farxadda aan dareemayo ma soo koobi karin. Wuxuu dhahay tan waxay ii tahay farxad iyo sharaf weyn inaan qayb ka ahay koox sameysa taariikh. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay standard ahaan heerkii ugu sareeyaan gaarnay, laakiin wuxuu dhahay sidaan u ciyaarnay iyo sidii aan filinay arrinta way ka cuslaatay. Wuxuu dhahay kulanku wuu cuslay, laakiin muhiimadda waxayd inaan guuleysano. Haddana wuxuu dhahay guusha aan gaarnay erey kuma qeexi karin. Erling Haaland isagana wuxuu dhahay waxaan aamini kara ma aysan dhicin, riyadii igu weyneed kubadda cagta aan ka lahay inaan gaari doono anigoo 22 jira marnaba ma aanan ku fikirin uu ka dhawaajiyo. Oo wuxuu aaminsanaa ninkan in dabcan uu markuu xoogaa sii ciyaaro da'dii sare u badato iskooradan sameyn kara, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxa aan hadda sameeyey waa wax waali ah iyo da'da aan jira isma qaadato ka dhawaaj, anigoo wiil yar ah ka imaado ka dhawaaj small town, tuulo yar, laakiin ugu dambeyntii koobka qaado. Wuxuu dhahay waa incredible. Kyle Walker oo kale asigana wuxuu dhahay hadal maba kari, Riyada aan gaaro, wuxuu dhahay, waxaan aan caadi ahayn aan sameeyey, way ii rumowday riyadeeda. Kooxdan, wuxuu dhahay, waa koox ii qaase, weligay ma hilmaami doonayo, ka dhawaajiyo waxa aan sameeyey. Dhinaca kaleeta Kevin De Bruyne asagana ciyaartan dhaawac ku baxan, wuxuu dhahay kooxdan wax kastay sameysay u guuleystaan. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay shaqo dheer aan soo qabanay sidaan ku guuleysan lahayn, mira dhalkeedana waa helno, ka dhawaajiyey. Simone Inzaghi, Inter Milan hogaaminaya koobka laga qaado, wuxuu dhahay waa wax dabiici ah inaad shalaysa markay soo baxda natiijo aad rabin, laakiin waxa ugu xun waxaa ka dhawaajiyay markii aad guuldareystid isboortiga. Isboortiga wuxuu ku fiican yahay, ka dhawaajiyay, guul. Waxaa jirto dhacdooyin ciyaarta aan ku badin karna, laakiin fursad aan khasaarinay. Hadda wuxuu dhahay ciidan eedaa ma jirto, waan ku faani karnaa bandhigii aan sameynay iyo finalkii aan soo gaarnay, ayuu ka dhawaajiyey Simone Inzaghi. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimo badan, Julian Alvarez oo rikoorka sameeyey, kaasoo noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikh ahaan u suura gasha hal sane ama hal season inuu treble cup qaado, sidoo kalena koob badan ku guuleystan, wuxuu leeyahay farxadda aan dareemaya ma soo koobi kara maadaama rikoorkaas taariikhiga uu sameeyey. Waxaan si kooban haddana u fiirinaynaa Manchester City dabcan treble cup qaaday iyo Manchester United treble cup qaaday 99kii, farqii labadaas kooxood u dhexeeya, kulamada ciyaareen, guulaha ay gaareen iyo guuldarooyinka dabcan taabtay. Si kooban ayaan u eegaynaa shaxdana ujeedin. Cityda xilli ciyaareedkan 2023 way ciyaareen, 2022 ahay 60 kulna ciyaareen. Manchester United seasonkii 98 99 waxay ciyaareen 62 kulna ciyaareen. Manchester City waxay guuleysteen 44 kulan, Man United waxay guuleysteen 36 kulan. Barbardhac 10 kulan galeen City xilli ciyaareedkan, Unitedna waxay galeen xilli ciyaareedkaas 22 kulan barbardhac galeen. Manchester City waxaa laga badiyay xilli ciyaareedkan lix kulan markay treble cup qaadayeen, Unitedna afar guuldaro kaliya ku dhacday. Manchester City waxay shabaqa gaarsiiyeen 149 gool, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 33 gool. Manchester Unitedna 128 gool shabaqa gaarsiiyeen, waxaa dabcan shabaqooda ayagan la gaarsiiyey 60 gool. Boqoley ahaan markii loo bedelo guulaha Man City xilli ciyaareedkan ay gaareen dhammaan tartamada kala duwan waa 73% kulamada Pep kooxdiisa uga guuleystay. Sir Alex Ferguson kooxdiisiina 58.06% guuleysteen ama 58% ayay guuleysteen. Saa darteed marka idinkaan idin soo celiye, hadda waxay ka dhigantahay marka waxaan haysanaa laba kooxood oo Ingiriis oo taariikh sameeyeen oo ku aadan inay ku guuleysteen treble cup. Kooxdee fiican? Aragtidiina ka dhiibta. Manchester tii 24 sano kahor rikoorkaa sameysay ama Manchester tan cusub oo hadda rikoorkan sameysay? Beberiskana ujeedin wax kale maanta ma saarna, City yaa saaran oo leeyahay dabcan waa history makers, taariikhi sameeya, treble cup winners. Wax kale kuma xadhna, dabaaldegii ciyaartoyda same Rodri goolku dhashay iyo guushii City ayaa beberiska saaran, erey kastoo ku haboon la adeegsanayo. Qodobada gossip markii aan fiirino, dabcan ciwaanka waxaa haystoon soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Mason Mount Colson inuu ku biiri karo naadiga Manchester United. Ciyaaryahankan Chelsea uu ka diiday qandaraas ku dhin, laakiin Chelsea waxay dalbanayaan lacag gaaraysa 70 milyan oo pound, inkastoo United aysan bixinin wax ka badan 60 milyan oo pound, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle United waxay diyaar u yihiin soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai, 22 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara RB Leipzig xulka Hungary, sida L'Equipe Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay walaac ka muujinaysaa qorshe ay ku qaadan lahaa Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo 26 jir ah, sababtoo ay Harry Maguire diidan inuu baxo. Kaliya markuu Maguire baxo ayaa Kim la keeni karaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal hogaanka waxay wahan loolanka lagu jira Declan Rice inay gacanta ku dhigaan, laakiin weli kooxda West Ham United wax dalab ma aysan gaarsiin, ayagoo Gunners walaac ka muujinaya lacagta 100 milyan oo pound West Ham United Ingiriiskan duldhigan, sida 90 Minute ee daabacayaan. Si kastaba ahaatee, West Ham United waxaa u diyaarsan João Palhinha oo 27 jir inay kasoo qaataan kooxda Fulham si ay qadka dhex u geliyaan una bedelo Declan Rice, sida TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diidan tahay kooxda FC Porto lacagaha ay sheegteen oo ku aadan goolhaha Diego Costa in Porto ay ku doonayaan 75 milyan oo euro. United waxay rabaan lacagtaas ka hoos in laga siiyo, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka Borussia Mönchengladbach waxay ku doonaysaa ciyaaryahankooda Manu Kone 30 milyan oo pound, qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiskan. Liverpool baadi goob ugu jirta, laakiin weli ma aysan u suuragelin kooxda Klopp ciyaaraanka inay qaataan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen waxay ku wargeliyeen Manchester United haddii u baahan yihiin Jeremy Frimpong oo 22 jiro, garabka midig ka ciyaara Dutch ee daafaca ka dheelo, inay bixiyaan 40 milyan oo euro, taasoo United ay ku adag tahay, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa Spurs waxay kusoo bireen loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo, 23 jir oo Galatasaray u ciyaari doona gudaha Turkey inuu isaga soo tago, inkastoo Juventus iyo AC Milan ay ku haystaan. Lacagta dultaalna waa lacag gaaraya 35 milyan oo euro, sida Tuttojuve ee daabaceysa iyo Football London. Dhinaca kale, Liverpool ayaa la sheegay inay ku guuleystay rabta loolanka lagu jira Benjamin Pavard oo 27 jir, kaasoo Bayern qandaraas kordhin ka diiday, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez wuxuu sheegay kooxdiisa inay ka go-antay soo qaadashada Kylian Mbappe, laakiin wuxuu dhahay 24 jirkan sanadkan ma qaadanayno, taasoo laga fahmi kara sanadka dambe ayay Real rabaan si free inay ku qaataan Mbappe, sida Madrid Extra iyo 90 Minute ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlineska gudaha Ingiriiska kooban qeybka Arsenal iyo William Saliba ugu dambeyntii way heshiiyeen 4 sano contract qalinka qalin ku duuga 22 jirkan Faransiiska daafaca ka ciyaaro, sida The Athletic ee daabaceyso. Halka ugu dambeyntiina kooxda Wolves xiise gaar u qabaan qaadashada James Ward-Prowse oo 28 jira, kaasoo kooxdii Southampton ay ku laabatay heerka labaad, sida Give Me Sport ee daabaceyso.
Talyaaniga haddii aan tagna, maanta tacsiya u taala, sababta Inter koobka waa laga qaada, laakiin waxay leen Beberiska madaxiina sare u qaada, si fiican u ciyaarteen. Man City aa nolosha ku adkeysan, laakiin ugu dambeyntii sanadkan sanad wanaagsan Talyaaniga umaha, sababtoo saddexdii kooxood ee finalka soo gaarnay saddexdii tartan Yurub laga ciyaaro saddexdaba way guuldareysteen. Saa darteed Gazzetta dello Sport kale markii aan firino, waxay dabcan dhaheen oo ku bilaabeen, daawadayaasha qiimaha badan, niyad jabka Inter Milan iyo sidoo kale dabcan Lautaro Martinez. Waxay dhaheen ilintii Champions League Inter si fiican u ciyaarteen, laakiin fursadaha iska khasaariseen ayaa keentay Man City inay noqdaan winners. Nerazzurri 1-0 looga badiyey. Dimarco kubaddii qoriga goosha ku dhuftay, Lukaku daqiiqadii 90aad kubaddii laga celiyey. Inzaghi wuxuu leeyahay marka madaxeena saraan u qaadno, waxaana uu ka dhawaajiyay guuleystayaal sharaf leh. Intaasaa niyad wanaag ugu filan marka ciyaartooyda Inter in macalinkooda ammaanay. Sidoo kalena Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Francesco Acerbi oo Haaland jeebka gashtay, maadaama Talyaanigan rugcadaaga daafaca ka dhila si adag ula ciyaara Haaland. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Massimiliano Allegri oo Carabta lacag u doontay. 3 sano contract iyo 60 milyan oo euro ayaa loo ballan qaaday macalinkan Juventus hogaamiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin caawa kulan kala baxnaya jiray Spezia iyo Verona, oo mid Serie A-da baaq ku aan doona, midna Serie B ku laaban doona kulankan play off ka ah, maadaama lugta hore barbaro ay galeen. Waxay kaloo leeyihiin caawa waxaan sameyn karnaa taariikh. Waa 6 saac habeenimo caawa ama 12-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, markay Talyaaniga la ciyaaraan xulka Uruguay 20 jirada finalkiisa. Markii ugu horreysay taariikhaan Azzurri ma qaadi doonaan koobka under 20? Su-aal ahaa taagan. Corriere dello Sport waxay leeyihiin sidaanoo kale ma qurux badnaan Inter, waa ciyaarteen, waa iska dhiciseen Manchester City, laakiin nasiib darra koobkan ka qaaday. Waa idin sacabatumeynaa, fursadaha khasaarisana laga faa'iiday. City waxay dabcan sameeyeen triple cup ayay qaadeen. Lautaro iyo Lukaku fursadooda ma aysan ka faa'iideysan, Dimarcona qoriga goosha ku dhuftay. Saa darteed waxay leeyihiin Talyaaniga nasiib xuma ku dhacday sanadkan, saddexdii koob ee Yurub waa laga qaaday. Kadibna waxay dhaheen Pep Guardiola iyo kooxdiisii City taariikh ayay sameeyeen, halka sidoo kale ay dabcan dhaheen Simone Inzaghi adigana waa dadaashay, laakiin calafka ku diiday koobka. Waxay kaloo ka hadleen Mourinho Allegri oo gudaha Sacuudi Carabi laga soo wacay, laakiin Mourinho wuxuu rabaa weli inuu baaq ku aado naadiga Roma. Juventusna Allegri ma fasaxan, way ku dhagan yihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis oo tababaro cusub heli rabo, wuxuuna macalin ka dhigi rabaa Paulo Sousa, xilli Salernitana macalinkan hogaamiyo lacagaha lagu jibin kara qandaraaskiisa ee tahay 1 milyan oo lacagta euro oo keliya. Tuttosport egna, ayagana waxay dabcan dhaheen riyadii la carqaladeeyay. Inter waxay qabeen riyo ku aadan ku guuleysiga Champions League iyo Man City inay u diidaan triple cup, laakiin ma aysan suuragelin. Waxay dhaheen gudaha garoonka performance wise Inter lagama fiicnin, laakiin farqiga kaliya looga badiyay, halka fursad lagu helo waa lagu ciqaaba, ayagana fursadii ay heleen way ka faa'iideysan. Marka waxay nasiib darrada iyo qaladaadka Inter galeen ayaa koobka looga qaaday. Lukaku waxay dhaheen finalka ma doonaa dib in loo xasuusiyo kubaddii uu khasaariyay awgeed. Si kastaba aad waxay leeyihiin well done Guardiola, waxaa sameysay wax taariikhi ah, triple cup ayaa markii labaad qaaday, hadda ka horna Barcelona macalinkan triple cup u qaaday. Bal markaan aan tagna dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Spanishkan waa la kala qaybsan yahay. Kuwa kasoo baxaan Catalanka reer Barcelona, Guardiola ee kobarka siina kooxiisa Man City oo dabaaldegayaan. Kuwa kasoo baxaan Madrid, AS iyo Marcan waxay kobarka siiyeen Rodri oo Madridisto Atletico Madrid u ciyaari jiray oo koobka sare u qaadaya, oo dabcan Man City darbada u dhashay ay ku badiyeen. Si kastaba aad waxaa laga sameeyay koobkii rag Spanish qaateen. Saa darteed marka Marco kale waxay dhaheen Don Rodrigo, geesigii Rodrigo ayaa dabcan koobka siiyey Manchester City, goolka uu dhaliyay ayaan lagu qaaday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen dabcan dhaheen Man City oo sameeyeen wax historic, maadaama ay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo dabcan City ahaana laga hadlaya taariikhda Sheekh Mansuur zamankiisa u suura gasho inay Champions League qaadeen. 15 sano lacagtii socotay, ugu dambeyntii hadda ayaa koob lagu helay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Brahim Diaz oo kusoo laabtay dabcan Real Madrid, contract gaara June 2027 saxay, kooxdana sii joogi doona. Mundo Deportivo markaan fiirin, ayagana waxay dhaheen Champions City, City waa Championska Europe. Pep Guardiola waxay dhaheen mar labaad ayuu triple cup qaaday, markii saddexaadna uu ku guuleystay Champions League ayay jaraa'idkan soo dhaheen. Sidoo kale haddii aan fiirino Sport, ayagana waxay cover ka siiyeen dabcan Guardiola xidigiis oo dabaaldega. Waxay dhaheen historic Pep, Pep oo taariikhi sameeyey kadib markii Zidane iska barbaray saddex jeer Champions League uu qaaday, waana markii ugu horeysay oo aan Barcelona macalin u ahayn koobkan ugu dambeyntii gacanta uu ku dhigo. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen Rodri. Waxay dhaheen Champions League City qaadeen, magaca Rodri lagu qoray, koobkan asiga u qaaday geesigan dabcan dhankaas Madrid kasoo jeeda. Marka jaraa'idada Spain sidaas ayay maamuus ugu sameeyeen Manchester City oo koobka qaaday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.